Axmed Xasan Cawke inta uu ka tilmaamay Cabdi Xaaji Goobdoon ayaan ku aqaanay. Kasii badan Axmed waxa weeye waqti badanaan wada shaqaynay. Waxaa laga yaabaa Cabdi asagoo very senior in Axmed kusoo biiray idaacadda, kadibna Cabdi markiiba madaxnimo iyo arrimahaas agaasimo guud wasaaradda iyo waxaas howlahaas ku jiray. Laakiin Axmed aniga isagoo ii ah senior oo aan kusoo biiray idaacadda oo stuudiyahan aan fadhina hadda aan ku wada shaqayn jirnay ayaan isla shaqaynay oo aan wax ka barto. Annagoo laba nin oo muddo dheer shaqaynaya oo rag senior wada noqday ayaan isla shaqaynay. London ayaan ku wada shaqaynay, madax ayaan u noqday, dhinacyo badan ayaan ka arkay dabeecaddiisa. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariista caawa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u furfuran oo qalbi wanaagsan, xuma aan caloosha ku qaadin. Shaqada idaacadaha waa taqaanaan, dadku waa isku dhacaan mar walba, degdeg iyo waxyaabo arrimo degdegaa jira, mas-uuliyado culus ayaa jira, waxbaa la isku qaban karaa. Haddaad hadda wax isku qabataan Axmed, waxaad hubtaa saacad kadib hadduusan asagoo kugu soo laaban xataa in aad uga talagelayso sidiinii hore inaan arrintaasi dhicin oo kale inaad uga talagelayso. Marka ninaan calool kuqaad lahayn, niyad wanaagsan oo dadka u furfuran, la sheekaysta, saaxiibo badan leh, mar walbana maaragtay dadkiisa ku dhex jira, da walbana la socda, da walbana la socda, profession kastana la socda. Axmed wuxuu ahaa nin haddii wadaadda uu la hadlayo ama la qadaynayo ama la cashaynayo si fiican ula sheekaysan kara. Nin hadduu madax waaweyn iyo madaxweyneyaal la joogo si wanaagsan ula sheekaysan kara uguna sheekayn kara.
Waaya.
Wuxuu ahaa nin haddii dhalinyarada iyo isboortiga iyo arrimaha uu galo, sidoo kale barnaamijyada jacaylka iyo arrimahaas hadduu galo. Axmed wuxuu ahaa dadka yar oo idaacadaha ka shaqeeya oo barnaamij kasta oo uu ka qayb galayo aada hubto inuu nolol hor leh gelinayo ayuu ahaa.
Soo kordhin karo.
Allahu naxariisto.
Waaya. Da'diisu imise jir uu ahaa markuu kusoo biiray warbaahinta?
Da'diisa waan aqaanay, laakiin dusha kama xasuusto, macnaha waraaqihiisa waan hayay laakiin dusha kama xasuusto. Axmed aduu 72-dii hadduu kusoo biiray, waa maruu dugsi sare soo dhamaystay ayay ahayd. Marka qiyaas un mahane anuu hadda da'diisa ma sixi karo.
Waaya, waaya.
Laakiin nin da'du waxa weeye maaha sanadaha la tiriyo keliya, qofka waxa weeye qalbigiisa waa noloshiisa.
Aad iyo aad.
Axmed wuxuu ahaa nin ragga dhalinyarada oo 20 jirada hadday idaacadaha kusoo biiray hadday isla joogaan isku kaftan iyo sheeko iyo qosol ay yihiin ayuu ahaa.
Waayahay, BBC dabcan 96-dii uu ku biiray. Intii BBC aad ka wada shaqaynayseen, horta ma ugu horreysay mise labadiin ayaa ku horreysay?
Axmed waan uga horreeyey, muddaan uga horreeyey dhowr sano. Maalintii uu soo degayna aduu xilli 5ta aroornimo meelaha salaada subax intaan la tukan ay ahayd. Anaa airport ka doonay oo kasoo qaaday London, oo hotelkii loogu talagalay geeyey.
Waaya.
Kadibna anaa kasoo maray oo xafiiskii si aan u geeyo u tuso waddooyinka. Axmed waxa weeye BBC da waa ka wada shaqaynay, dadka isbedelay ayuu ahaa. Macnaha aan ka wado waxa weye halkan idaacad.